Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada shirkii magaalada Muqdisho maalinta berritoole loo ballansanaa. Ayaannu jecelnahay daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay in ma arkaysa wixii aan ka ognahay Ilaahay inaga ogeysiiyey warbixin aan idinka siino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan idinka lahayn. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ku soo dhowaada gacmo furan oo ma arkayse macnihii warka daqiiqada aan hawada ku saaxiibkana ayaannu jecelnahay inaan idiin boobsiino bacdama socdaal aan ku jirno. Maalinta berri ah, Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha shanaad 2025-ka, waxaa Soomaali, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo caalamka ay u madlanaayeen, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda uu sheegay, in shir uu ka dhacaa magaalada Muqdisho oo golaha wadatashiga qaran loo baxshay. Shirkaasi awal, sida madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud uu madliyey, 1da bisha ilaa iyo 2da bisha ayay ahayd ballanta, laakiin dib baa loo dhigay, waxaa laga dhigay 5ta bisha shanaad 2025-ka. Balse laakiin hadda jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in shirkaasi ay adag tahay berritoole inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo dowlad goboleedyadana ay ka soo wada qayb galaan haddii qorshaha aan wax iska beddelin. Cabdicasiis Laftagareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaad mooddaa in ay fure u yihiin shirkan madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo berri la doonayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sida aan soo ogaanay, haddii qorshaha aan wax iska beddelin daqiiqadaha ugu dambeeya, siyaasaddu mar walba way isbedbeddeshaa. Cabdicasiis Lafta Gareen oo maantay furimaha dagaalka tegey, islamarkaana dagaal uu ku dhawaaqay, sida aan u wada jeednay, ma arkayse macnihii uma muuqato in maalinta berri ah magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya, uu ka soo degi doono isagoo u socda shirkaasi. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni isagana berritoole inuu Xamar imaanayo, si kastoo breshar caalamiya loo saaray, haddana ma arkayse ma muuqato. Waxaad mooddaa go'aankiisa hore inuu ku adkaysanayo ee ah iyadoon dastuurka laga noqonin, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu malmaluuqay aan meel la saarin, ma arkayse in yacni Xamar uusan ka degaynin, shirka golaha wadatashiga qaranna uusan qayb ka noqonaynin. Sidoo kale Axmed Madoobe oo isaguna Kenya ka yimaaday, sidaad aragteen shalatoole soo kala xidhay beesha caalamka ee albaabadii Xasan Sheekh Maxamuudna soo wiiteeyey oo quful seere seere sagaal uu ku xidhay, Kismaayo ka soo degay ee Jubbada Hoose ee Mayland, ma muuqato isagana in uu cawada ama beritoole magaalada Muqdisho uu ka soo degi doono. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo isagana lagu kacsan yahay oo breshar caalamiya mid gudaha ku dheggan, isagana beritoole iyo wixii ka dambeeya ayuu qorshaynayaa inuu dalka dib ugu soo noqdo. Haddaan u noqonno Cali Guudlaawe, warka ma haayo, laakiin maalinta berri ah ee madaxweynaha dowladda Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna ma arkayse beritoole subaxii wuxuu tegi doonaa ilaa iyo adiga duhuradii halka loo yaqaano Guriceel oo ka tirsan gobolka Galguduud. Meeshaasi mashruuc ayuu ku dhagax dhigi doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kadibna isagoo tuutaysan oo habaysan oo hubaysan wuxuu ka degi doonaa ama uu tegi doonaa meel loo yaqaano Brojet. Hadday jirto adinkaa inoo soo xaqiijin doona. Meesha Brojet la leeyahay ayuu Kaariye Qoorqoor isagana dagaal uu kaga dhawaaqi doonaa isagoo tuutaa u xidhan sida Cabdicasiis Lafta Gareen maantay tuutaa u xidhay oo kale. Sidaasi waxaa xaqiijinaya warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogal ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Haddii beritoole marka Qoorqoor aad ku aragtaan isagoo jooga, ma arkayse, Guriceel, islamarkaana Burujeed sida Lafta Gareen oo kale dagaal uga dhawaaqaya, macnaheedu marka waxaa weeye warkeenna waa uu soo baxay. Haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo, annagana waxaan daba dhigi doonnaa sheegadee. Marka beritoole ishaan ku hayn doonnaa Qoorqoor. Maxay ka dhigan tahay marka, ma arkayse, Qoorqoor oo beritoole 5 ay tahay bisha shanaad 2025-ka loona ballamay?
In shirka golaha wadatashiga qaran Xamar uu ka furmo, in uu macnihii haddaba usii dhowaanayo macnihii Guriceel iyo Burujeed, maxay ka dhigan tahay? Iyo dagaalna uu ku dhawaaqaayo, waxay ka dhigan tahay tabtii Lafta Gareen uu sameeyey ayuu samaynaya, waana saaxiibbo, waad ogtihiin. Horta Qoorqoor waddadiisana sidaasay u caddahay. Berri wakhtigaa kuu sheegi doona warkaan hadda aan kuu sheegayno in uu run yahay iyo inuu been yahay, shaashaddaa kuu sheegi doonta. Haddii aan u noqonno Xamse Cabdi Barre, isagana culays kalaa haysta. Culayska haystaa wuxuu yahay, waxaad ogeydeen in amniga iyo ilaalada, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre uu la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wiil uu adeer u yahay oo Maslax taliyaha madaxtooyada ururka ama guutada 77 loo magacaabay. Sidoo kale waxaad ogeydeen in kaararka shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la wareegay oo, ma arkayse, isaga uu soo jaray oo sidaasi lagu kantaroolayo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wax kalaa lagu soo kordhiyey haddana. Shaqaalihii xafiiska ra'iisul wasaaraha maantay waxaa la soo rogay oo lagu soo rogay amar ah 5ta galabnimo wixii ka dambeeya hal shaqaale ah xafiiska ra'iisul wasaaraha ma joogi karo, oo 5ta marka la gaaro albaabada ayaa la isugu dhufanayaa, waxaana albaabada isugu dhufanaya madaxweynaha Soomaaliya iyo wiilkiisi. Intaasi wax kalaa jira haddana, ilaan shaqaalaha xafiiska ka shaqeeyaa, ma arkaysa, awal way iska joogi jireen. Sidoo kale dad waxaa jiray ra'iisul wasaaraha soo booqanaya iyo shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynaya, yacnii badar xafiiska markay ka shaqaynayaan uma soo qaadan jirin. Maqaayado waxaa ku yaallay, maqaayada waxaa ku yaallay oo, ma arkaysa, macnihii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka agdhow oo dadka doonaya ra'iisul wasaaraha inay la kulmaan inta ay sugayaanna badar ka cuni jiray oo lacagta iska dhiibi jiray. Sidoo kale shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqaynayana dee maantao dhan markay shaqaynayaan badar bay u baahan yihiin, oo xaafadihiina badar kama soo qaataan, maqaayadahaas bay ka cuni jireen. Maqaayadihii oo sideed ahna waa la jejebiyey iyaguna saacadihii ugu dambeeyey. Maqaayadihii waxaa weeye buudka ayaa lagula tuntay, waa la jejebiyey. Dad marka macnihii waxaa jiray qaarkood oo, ma arkayse, macnihii Daarood ah oo ra'iisul wasaaraha macnihii si gooni ah rabay inay ula kulmaan. Iyagiina amar waxaa lagu siiyey qof kasta oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la kulmaaya, hadduu Daarood yahay si gaar ah iyo hadduu Soomaali kale yahay, waa inuu soo maraa xafiiska madaxweynaha. Qofkaasi madaxweynaha xafiiskiisa lagu jeegaraynayaa, waa la hubin macnihii haddii loo fasixi karo Xamse inuu la kulmaayo iyo haddii aan loo fasaxaynin. Go'aanka waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiskiisii. Marka Xamse Cabdi Barre ammaankiina waa lala wareegay, oo shaqaalihiina 5ta kadib ma joogi karaana la yidhi, oo xafiisyada waxaa albaabka isugu dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisii. Waa xafiisyada ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maqaayadihii laga cuntaynayey albaabadaa la isugu dhuftay, waa la jajabiyey. Sabab macnihi waxaa laga cabsaday, shaki baa galay Xasan Sheekh Maxamuud, Daaroodka in ay u tagaan, ay la showraan, ay shukaamiyaan, hadhowdii Xamse Cabdi Barre oo Garowa jooga oo hadhowdii ku soo kala fireeyey, cabsidaasaa laga qaaday. Marka sidaasi awgeed Xamse marka wuxuu noqday nin gacanta lagu haya hadda. Lahayste haddaad maqli jirtay waa Xamse Cabdi Barre. Any time, daqiiqad walba iyo saacad walba ayaa la sumayn karaa, any time ayay dili karaan, any time ayay qarxin karaan. Marka Xamse Cabdi Barre horta la haysta waay. Aniga xataa la haystaan ahay, naagaan la haysta u ahay, laakiin aniga ayaa 5 daqiiq waa Xamse anaa wax yar roon. Macnihi Xamse Cabdi Barre waa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeyo oo 5 daqiiqa dhiman waayo. Waayahay, guddoomiyihii degmada Kaaraan ee yidhi ciddii raalligarayntu way dhib badan tahay, Ilaahay in la raalligareeyaa fiican. Xasan raalligareys foorateen buu galay. Ciddii dowladda Soomaaliya ka hor timaadda hala diluu yidhi. Baangad ha dhihin, buunyayn ha dhihin, feer ha dhihin, faralaab ha dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Waxba ha laysugu tago, aakhiraha loo diro, hoteelka hoose ha ku nasto. Warkiyaa la xumaaday hee, dadkii social media baangaday soo qaateen, qof walba majaajiluu ka dhigtay. Markii dambe wuxuu yidhi way la xumaatayoo hadalkaygii qalad baa loo fasiray kulahaa.
Marka usilee koree degee, koree degee, usilee koree degee, daanyeerko koree degee. Marka macnihii damulqushaash iyo kuwa raalli garaynaya meel ay u jeedaan iyo meel ay ka sii jeedaan lama yaqaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dabadooda iyo afkooda waa isku mid, nasiib daraana ku dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Marka guddoomiyihii yidhi ha la dilo qofkii xukuumadda ama dowladda mucaarado, hadda mucaaradnimadan dastuurkay ku qoran tahay in la mucaaradi karo xukuumadda. Hadda wuxuu iska soo jaray, anigu hadalkayga qalad baa loo fasiray, sidaas ulama jeedin. Seed ula jeedahe? Ha la dilo waa ha la dilo, maxay tahay sidaad ula jeeday marka? Hala tuugtuuga maadan dhihin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rabaa Nadiifo Yuusuf Qaran baa isoo wacaysa, daqiiqada inaan siiyo, inkastoo jid aan ku jiro wakhtigaygu uu kooban yahay. Ma arkaysa, Nadiifo waa soo qabanaynaa biidni illaahi baari. Nadiifo Yuusuf Qaran ma joogtaa? Adoo raalli ah waa ku soo wacaya, ikaadi, Nadiifaan soo qabanaynaa. Xaajadu waa hadhahadha saad aragtaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa warbaahinta Southern Media Corporation, ma arkaysa macnihii waxay jeceshahay dadka in ay qof walba ay soo dhoweyso. Laxamaystaha wey Nadiifo Yuusuf Qaran baan soo qabanayna hadday joogto. Waa ka xumahay sidaan u malaynayo, mar kale aan ku celin doonaa Nadiifo. Nadiifo hadda macnihi waan heli doonaa studio. Nadiifay, soo dhowow. Ma arkayse shirkii, ma arkayse haddee Qoorqoorna waxaa weeye beritoole tuutuu gashanayaa, dagaaluu ku dhawaaqayaa, deegaankiisuu tegayaa. Lafta Gareenna maantuu dagaal ku dhawaaqay, Xamsena sidaasaa macnihii xafiiskiisii loo galay. Shirkiina ma arkayse beriyaa loo ballansan yahay. Maxaa kaaga baxaya meeshaasi? Deni Axmed Madoobena lama hayo, meesha ma lagu kala guuray?
Meesha waxaa iiga baxaya halkaan rabay roob ma igu helay. Sheekadu inay marayso meeshii aan rabay, roob ma igu helay inay sheekadu marayso, meel lagu kala guuray inay tahay, xaqina inuu feeraha ka dilaacayoo 4 sano wixii aanu ka dhawaaqaynay ee noo muuqday ee dhibaatada aragtay aynu ku mudanay ya in maaragtay maanta ay bannaanka imaatay. Hadda waa arkaysaa inay intay mabeen oo isla kala tageen oo dadka dhibaatadii ay ku hayeen u maleeyeenba inaa cid la hadli karto. Markay meel walba xorriyad ku heleen, maanta bannaanka la yimaadeen oo dheheen war guryaha ugu gala oo laaya oo dila. Oo hadda dadka uu leeyahay dila waa dadku isagu madaxda u ahaa, waana xaafadiisii, cid kale ilaa ma joogtee. Xabad xabad xil ka doontay ama xildhibaana unbaa ku nool, inta kale waa deegaankiisi, waa dadkiisi. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata ummad xumaantii intay caadaysatay kibirtay, sidii Fircoon oo kale intay kibirtay, Ilaahay maanta uu keenay maalintoodii. Sababta adduunka taariikhda muslimka iyo adduunkaba waxaa soo maray gaal iyo islaamba dad kibray oo isla kala tegey, maalmo berye laga cabsan jiray, adduunka ku kaaban jiray, laakiin si fudud oo sakinaa haddana dhulka u galay hal maalin gudaheed. Marka Ilaahay markuu isagu ku sii daayo, ma aha inaad dadka ka wanaagsan tahay, ma aha inuu kaa jecel yahay, laakiin wuu kuu digaya, weli naxariis buu kuu qabaa inuu ku siiyo. Marka laakiin fahmi weyso, dee gacantiisa birta markuu kugu qabto cid kaa fakin karta male. Qabiil baa xoog badnahay iyo reer hebel baan ka dhashay iyo deegaankaan leeyahay iyo gurigana lacag iiga buuxdaa iyo madaxweynaan ahay iyo sheekadaasu ma jirto. Marka dad kufriyey, ka tegey Ilaahay qadarkiisa, ka tegey awoodda Ilaahay inay xoog badan tahay, tooda keliya inay xoog badan tahay u maleeyey, meel walba la soo istaagay baa Ilaahay maanta qabta. Marka anigu waxaan arkaa, adeer, halkii aan rabay roob ma igu helay. Inta muslimiinta dhibkooda haysay oo dhan Ilaahay waxa weeye maraduu ka fayda. Ninka Lafta Gareenana salaam baan u taagaya, waaba socdaaba. Islaanta saddexaad ama afraad ha iga dhigta niyo codsigaa iiga gaarsii. Anigu geesiyada waa jeclaayeen, adeer. Marka
Way ku maqlayaa.
Gabadha ha masayrta ama ha iska daysa, iyaday u taallaa, iyadaa nin fiican guursatay. Marka adeer, sheekada waxa weeye hadda annagu raggii aan guursan lahayn baa noo soo baxaya, raggii baa kala baxaya, waa la kala baxaya. Ninka nin ah oo laysku hadlayn karo iyo kan dilaalka ah iyo kan maaragtay, waa aragtay Ibrahim Hereeri, ninkii muxuu ahaa madaxweynaha wiilka yar ah ya. Xataa anagu Afrikaan hadduu yo geesi yahay, adeer, anigu maadaamaan Afrikaan ahay, waxa weye geesiga xaggiisa layga dayaya. Marka adeer, waxaan arkaa dad kibray, Ilaahay ku kibray, ummaddii ku kibray, maantana nala soo hor istaagaya. War waxaa aragtaan baabi'iya guddoomiye dhan Marka horey bay u barteen. Ninkaas maxaad u malaynaysaa? Imise dad buu laayay, imise dad buu awood u adeegsaday. Tii baa marka keentay inuu ilaawo inuu xataa Alle ka cabsado. Islaamka kamaba cabsanayo. Hadduu islaamka cabsanayo ama ummadda uu xilka u hayo ka cabsanayo, waxa uu ku dhaqmayo maba ku dhaqmeenba, sababta daduu soo dhibaateeyey maanta. Laakiin waa aragtaa haddana waxaan leeyahay hadalkaygaa qalad loo faham. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka sida maskaxdayada loogu ciyaarayo, sida iyaga nafkooda qalbigooda u madoobaaday, sida ayan isu ogeyn, sida ay Ilaahay karaamadii iyo xigmadii uga qaaday, bal adigu fiirso. Marka adeer, waxaan arkaa guul baan arkaa. Dee Soomaalina way israacaysaa, Soomaali waa xoroobaysaa, dadka waxtarkaabaana usoo haraya insha Allahu tacaalana. Lafta Gareen baani maaragtay ii sharaxan, cid kale iima sharaxna. Waxaan rabaa first lady inaan noqdo mise gabadhaa iska ah waa u daynaya iyada, bal anigu tan labaad aan iska noqday. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo leeyahay. Dee inaade kalan dhoo male maanta farxad.
Nadiif, Shirkii ma beritoole loo ballamay oo horena macnihii 1da bisha uu madaxweynaha ma arkayse ballamiyey, haddii Qoorqoor dagaal beritoole uu ku dhawaaqaayo, Lafta Gareena maanta uu ku dhawaaqay, ma loo ballamay Lafta Xasan Sheekh Maxamuud?
Ina adeer, Xasan Ilaahayna waa u digay, annaguna waa u dignay. Ilaahay xataa waa u digay. Wuxuu yidhi: "Niyow, meel qaldanaad ku socotaa, mas-uul baa tahay, waxaa dad imtixaan baa ku maraya, waxaan xilkan waa imtixaan, waxa wey iska fiiri." Tii Ilaahay uu dhegeyso. Annagu waa u dignay: "War niyow, wax badanaa qaldane, na dhegeyso oo sax maya." Kuwa qaylinaya, kuwa maaragtay lacagta laygu soo siiye, kuwa jaajuusinta shilinkii dadka lacag ku siiye. Marka nin Ilaahayna dhegeysan waaye, ummaddiina dhegeysan waaye, inay maanta meeshaa fariisto iyaga maaha waxa keenay, xigmad Rabbi waaye. Cashar baa la baraya iyaga nafkooda, cashar la baraya iyaga nafkooda, Ilaahay wax ku tusaya dadka ay goboleed waaye iyo sidan waaye iyo inayan dhihina ay ogaadaan. Haddii dadka aad mas-uulka u tahay laba qof xataa ay yihiin oo sida ay rabaan ugu qaban weydo, in xigmadeedii ay ku qabanayso. Marka iyagaaba naftooda hadda haddayan badbaadsan, iyaga nafkoodu xigmaddii Ilaahay iyo casharkii Ilaahay uu ku sifoobaya oo qabanaya. Marka waxay arkeen inay meel cidlaa taagan yihiin, meel cidlaa saboodgaraynayeen, dembi ku jiraan. Marka dembigii hadday Ilaahay u toobad keenaan, ummaddana siday taa ugu shaqeeyaan, dadka ay matelaan u shaqeeyaan, ummadda kalena farxad geliyaan, dee Ilaahay waa dembi dhaaf, annaguna waa cafinaynaa. Ilaahay baaba cafiyo dadke oo cadaab iyo janno samaystay. Annagoo fatakuxaraay, annagaba dembigayaga arliga ka batana waa cafinaynaa, waana u garaabaynaa markaa situationada. Marka waxaan u arkaa raganimo, waxaan u arkaa horumar, waxaan u arkaa guushii wax badan aanu u ciil qabnay ee aanu u ooyeynay ee aanu u dhib qabnay oo Ilaahay keenay si fudud. Weliba Xasan iyo gruubkiisana waa arkaynaa meeshay ku dameeyaan.
Nadiifoy, ma arkayse magaalada Muqdisho Firdhiyo keliya macnihi la buunbuuninaya, maamul goboleedyadii kale lama hayo, waa sidee?
Ina adeer, waxa weeye waxaasu maaragtay, anigu taas waxaanba u arkaaba qofka maaragtay meesha lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka meesha uu ku soo baxo iyo buunbuuninta nafkeeda, ma og tahay inay socoto iyo miraha ay ka yimaada, kuwaasaan sugaynaa. Haddaba waxaan hadda maanta dhacayo meeqaynu ka hadlayn oo naloo arkaya cadow, taasay la mid tahay. Aniga marka dhib iguma hayso, xilligeedaan sugaya iyadoo maaragtay raaxadeeda le, iyadoo maaragtay bointiga iyo hadalka iyo xarakaduna qof kasti uu madaxa kii shalay mashxaradayana uu madaxa hoos furanaya, kii shalay digayana uu faanayo. Marka maalinteedaynu sugaynaa. Waxa weeye waa hawshaan hadda socotoo kale waay, kama duwana.
Fahiimo Quuje oo ma arkayse macnihii waraysi siisay sarkaal macnihii dhamme ah oo laakiin weriye iska dhigaaya oo mushaarka dowladda sarkaalnimo ku qaata, waxay sheegtay in Siciid Cabdullaahi Deni, ma arkayse macnihii Shabaab marka laga yimaado, ninka koowaad ee mudan in lala dagaalamo inuu yahay, inay tahay Puntlandna ma arkayse in cadow ay tahay. Saasay macnihii jishay maantay. Sideed u aragtaa? Warkeenni ma soo baxay?
In adeer, waxaan u arkaa gabadha, maaragtay, gabar aan iska warhaynin, fidnana ka shaqayna, iyadaas iyada cidani iyadoo garbasaartu ka dhacayso kursiga uga soo kacaysay oo dhunkanaysa. Marka waxaan u arkaa gabar maaragtay fidno ka shaqaynaysa. Waxaan u arkaa gabar maaragtay marba meeshii ay joogto iyo wixii ay rabto ku hadasha. Waana dadka maaragtay dee hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, Siciidani iyadaaba ku hoos jirta, iyadaana soo ag fadhiday, iyadaana u sacabtumaysay. Marka waxaan jeclaan lahaa intaa wax ka badan, ilaa xogta iyadaa haysee, xog intaa ka badan inayna siiso oo lasii waraysto wariyaal badan u taga.
laakiin majeerteen loo joojin maayo dhahday Majeerteen loo joojin maayo, Daarood ma mateli karo.
War Majeerteenka maya, xaggaa iga dhigba. Majeerteen yaan loo joojinba oo maaragtay yaan loo joojinin. Nin walba Siduu wax ku helaya isagaa og, laakiin iyada Siciidanigan iyo waxan iyo dadkan iyo ninkan maaragtay Boosaaso burburiyey oo hadda Xamar ka shidan iyo odilaalka iyo groupka waa groupkay la shaqeey. Marka mo information bal in laga soo qaado, waraysi badan anigu waa jeclaan lahaa. Xataa hadday rabtaan anaa waraysanaye, gabadha halaygu soo xiro. Mo information baa u baahanahay because raggay la shaqaysan jirta waaye. Waxa maanta keenay marka inay iyaga ku tufto ama iyaga maaragtay xogahii inay si fiican u dhamaystiraan rabnaa anagu. Wax intaas naguma filla, intaas naguma filla anagu. Marka more information baa u baahanahay.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisii dadka booqanaya Daaroodka gaar ahaan waxaa la yidhi waa inay soo maraan Xasan Sheekh Maxamuud uu baaraa. Macnihii shaqaalihiina 5ta wixii ka dambeeya xafiisyada ama xafiiska ra'iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilkiisa albaabada xiraaya. Maqaayadihii ay ka qadaynayeen dadka sugaaya ee shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaarahana waa la jajabiyey sideeddii maqaayadood. Xasan Sheekh Maxamuudaana amniga Xamse la wareegay. Maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay dee maanta waaba wixii la sheegayba. Hataa maanta ninku markuu lahaa guryaha ugu galo dila durba, waxaan maqlayay, run iyo been waxay tahay ma hube, nin iyo gabar in la dhaawacay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay sax tahay, inay maaragtay wixii la filayay ay tahay. Dadka hadda weli Xasan Sheekh inay u galaan rabana, anigu waaba soo dhawaynayaa in guryahana laga xiro, meenahana laga burburiyo, iyagana maaragtay siday tahay. Kuwaasuna waa kuwo la ogaaday in meel walba laga soo xiray, waa kuwo la ogyahay meelay u noqdaan ma jiraan. Marka inay meesha ku dhintaan, inuu xirxiro xaq buu u leeyahay, sababtoo laguna soo shaqaysay, meelay u noqdaanna ma laha. Marka abaalkoodii iyo ma certificate-kii iyo biladii la siinayo waayo. Marka waa soo dhaweynaya inuu biladaha u badiyo, weliba biladahaas inuu u badiyo anigu aad baan usoo dhaweynaya.
Waayo, Lafta Gareen ma arkayse 4ta bisha inuu dagaal ku dhawaaqo, macnihii tuutaha furinta macnihii uu tago, maxay ka dhigan tahay isagoo taangiye wata?
Laa ilaaha ila Allah. Taas niyo waxaan ku sifeeyo ma garanayo. Taas waxay ka dhigan tahay hero to hero. Xog badan buu, because waxa weeye waa xog ogaal, xog ogaal waxa waaye dee sirdoon ah oo maaragtay ku jira maaragtay sirdoonada. Qofka ay ogaadaan in maaragtay la dareemay ama laga shakiyey oo dadka kaleeto oo aan maaragtay iyagoo out servicekahi ay ogaadaan, way dilaan moogta. Marka ninkan waa sirdoon maaragtay muhiima, waana arrin badan buu ogyahay meesha sagxaddana wuu ogyahay wax badan oo inaga xataa ayna ogeyn buu ogyahay. Wuxuu ogyahay guusha iyo guuldarrada, wuxuu ogyahay meesha sharaftu ay istaagtay. Marka waa nin shaatigiisa dhaqanaya, waa nin raba inuu isa gareeyo maaragtay, intaasna hadda u muujinaya dadka war dadyo waa igu dheganaa. Anigu dadku u dheganaa baan ka mid ahayo, dadku u digayaan ka mid ahay oo uu leeyahay war waad igu dheganaydeen, laakiin hawl baan waday oo maaragtay waxbaan wax idinkana ini baraaye, inina tusaaye. Maantana dee xaqiiqda anigoo aan waxba ka sheegin, anoon microphone meel lasoo istaagin, anoon manmantagin, si maaragta ficil ah baan idinku tusa. Taas waxay tusaysaa marka meeshii iyo wixii socday inay siira taagan yihiin oo uu inoo sheegayo Lafta Gareen meesha xeerada salkeeda anaa soo taabtay, go'aankii iyo cuntadii intii u dambaysay oo aan ini tusayo oo saxanka ku hartana waa midaas. Taas ila arka haddee ogaada oo si reer magaalnimaha oo maaragtay siyaasada oo xeelada oo warka usoo bandhigay. Marka anigu waa soo dhawaynayaa, waxaana leeyahay guul iyo gobonnimo. Dee anigu hadda safar baan ahay oo meelahan safarka u ahana lama sheegaye, geesiyadana waan sii dirsanaya. Dee anigu warkaygana ma qarsadee, habar waaye iyo kan waaye iyo waxaas ma jirtee.
Laakiin Lafta Gareen ma ku qurxoon yahay? Ma arkayse macnihii tuutaa ma ku qurxoon yahay baad isleedaha, Nadiif?
Bisinka, bisinka, ma ku qurxoon yahay maxay tahay niyo? Niyo ma ku qurxoon yahay maxay tahay niyo? Geesiyadu waa badan yihiin, qurxoon.
Maasha Allah miya?
Anigu waxaan dhihi lahaa tay dame war niyo, tay dame waa xiran baan dhihi lahaa marka xataa meelaha u duulayso.
Tuutaa wuu ku qurxoon yahay Haddana calool male miya sida ragga qaarkii dumarka nimanka caloosha leh way diidaan xoogaha.
Bisinka, bisinka, Noocii aan u jeclayn waayo, noocaan u jeclayn waayo annagu nimanka geesiyada kow dheh. Ninka maaragtay maxaa la dhahaa six pack ah, ninka maaragtay dhinac walba ka dhisan, marka dhinac walba ka dhamaystiran yahay.
Ani laakiin six pack ma ahiyo, balse laakiin xoogaha calooshayda way iska yar tahay, laakiin Lafta Gareen ayaa naga dhisan.
Marka waxaan leeyahay Adiga naftaada caadi adiga maaragtay naftaada caadi ma tiida, laakiin anigu dhinaca maaragtay Lafta Gare waxaan leeyahay inaadan qoragaan kula qaaday, gabadhana ciyaalkay kuu koreen, aniga ciyaalka hadda waa koreen, adigaan qoraga kula qaaday, furintaynu wada seexanaynaaye.
Tallaaba qaadkiiska waran markuu soconaayo iyo geesinimada Cabdibilada uu soo fuulay Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaco.
War wax laga sheegay kara maaha ninka madaxweynaha u talaxay.
Yaa geesisan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen horta, Nadiifoy, markaa runta
Maya, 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 Hadda wallahi bilahi kaftanka ka sar, wallahi hadday kollay dhahayaan aniga markastay dhahaan Raxweyn baad ku qaba iyo Raxweyn baad u socotaa iyo maaragta, laakiin runta markii la sheego, adeer, geesnimadu isma qariso, sharaftuna isma qariso. Wallahi kaftanka markaynu halkaa iska dhigno, kaftanka halkaa iska dhigno, ninkaasu sida xaqiiqda tahay buu Soomaali ugu digay, formation badanna wuu bixiyey. Waana nin maaragtay, qofku hadduu yahay qof maaragtay dhisan dhinac walba, xagga diinta, xagga akhlaaqda, xagga aqoonta, wax badan bay kaa ilaalinaysaa, because mar kastoo aad hadasho iyo mar kastoo aad maaragtay media taagnaad, wax badan baa kaa fakanaya. Marka ninkan wax badan buu ilaaliyey, wax badan oo lagu dhegay. Weli ma arkin Lafta Gareenoo isaga iyo dadkiisuba ay qof ku mashquulayaan. Lafta Gareen meeqaan ku dheganaa, xataa barnaamijyo dhan baan ka diyaariyey oo wallaahi bilaahi aan weligay ilaawey.
Waay, laakiin markaad u fiirsatid Laakiin Lafta Gareenaya Xasan Sheekh Maxamuud tuutaha gashashada, qaabka tuutaha, ma moodaa Xasan in tuutaha holof holof uu ku noqdo, qaab ciidan aanu lahayn, uu qaab daran yahay, laakiin Lafta Gareen macnihii tuutaha inuu ku qurxoon yahay, uu ku soo baxaayo, ma arkaysa macnihii stylekiisi, ma moodaa style ciidan?
In Adeer, alla aan kuu sheego, labada nin baa kala duwan, tuutaha maaha. Labada shaksi, labada qof ee tuutaha ku jira yaa kala duwan. Waxa aad tahay baana aad soo baxdaa moogta markaa labisato. Qofkan marka tuutahan wuxuu tusayaa ninna waa nin wadaniya oo wadanimadii baa dharkii iyo isagii baa ka muuqanaysa, ninna waa nin dilaala oo dilaalnimadii baa ka muuqanaysa, because waxa aad u kala shaqaynaysaan baa kala duwan. Marka taasaa keentay inay dharkuna ay maaragtay kala duwanaadaan, muuquna kala duwanaado. Marka waa nin wadaniya iyo nin maaragtay dilaala.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Ushii oo kuwa ma arkaysa macnihii xaafadaha marka cunug uu u dhasho ma arkaysa ay sidan jireen uu sitaa Soomaan Saalimow oo kale ul dheer sidaasi macnihii ma qurxoona macni isagoo tuuto wata waana ku soo cararay marka.
Midaasna waay midda keenta. Maya. Lafta Gareen Caadi maaha niyo maanta wallahi bilahi waaba yaababa, anaaba yaabayba inaanba maaragta yaa maanta waaba yaaba mar baa inaa ooyo xataa
Waaba miirkacay leeda, waa miirkacay, waa miirkacay ya.
Waa ooyo xataa.
Mulaqoodaye waa miirkace ya.
Waa miyir kace waaye, wallahi bilah. Marka waxa waaye ninkaas maaragtay, maasha Allah, reer Mayland waan u hambalyaynayaa, waan u hambalyaynayaa saad dantooda u garteen geesinimada. Niyow Lafta Gareen anigu waan u sheegay 10 jeer horena waan ka sheegay meeshaan. Lafta Gareen Mayland keliya ma fiirsanayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa fiirsanaysa. Fiiri saamaynta uu leeyahay runta markii laga hadlo, wallahi saamaynta uu leeyahay sanadadan 4-tii sano oo Xasan jooga markaan kaftanka ka saarno dani ma lahayn, because fiiri mar kasta oo uu shir tagayo, mar kasta oo maaragta barnaamij laga hadlayo, ninka u koowaad oo dowladda tiirdhexaadka u ahaa ama lasoo qaadanayo ama la fiirinayay meeshu siduu u hadlo, sida loo soo dhaweeyo, siduu shirka waxa uu ka dhaho, ishu haysay isagay ahayd. Maxay ahayd taasu? Because ummaddu maanta isagay fiirsanaysaa.
Xitaa khudbadiisii maanta Ciidannimada iyo Xasan wuxuu Ceelbaraf iyo ka jeedin jiray iyo Aadan Yabaal isma leh, ma dhihi karnaa macnihii Xasan khudbadiisii waa khudbad iska macnihii dallac bilaash oo kale ah, laakiin Lafta Garan khudbad macnihii wadnaha taabanaysa, xaqiiqadu u jeediyey ciidamada soo lama dhihi karo.
Rajada keliya muuqatay ahayd. Niyo wadaniyad Xasan Inaadeer Xasan, khudbad qabiilaysan waxa qalbigaaga ku jiraad ku hadli kartaa. Haddaadan hal abuur lahayn ama hadal aqoon ahayn, microphone ma qaadan kartaa? Hadal fiicanse ma jeedin kartaa? Waa maya. Marka qofku waxa isaga ku jira iyo waxa uu isagu aaminsan yahay qasab hadalkiisay ka dhex muuqataa. Marka Xasan hadal khudbadiisa
Marka Xasan khudbadiisoo dhan waa habartay habartay soomaan.
Waa khudbad qabyaaladaysan, khudbad qabyaaladaysan, laakiin ninkan waa khudbad wadaniyad iyo soomaalinimo ah. That is differentiga udhexeeya, taas waa.
Laakiin maxay ku tusaysaa in uu ma arkaysa Cabdibile ka soo dego Lafta Gareen oo proof aan ahayn ciidanka uu iska dhex galo midaasi macnihii soo dheeri maaha.
Only differentiga udhexeeya taas waa. Wuxuu Waxay ku tusaysaa inuu ciidan uu hubo haysto, inuu isku kalsoon yahay, inuu u diyaarsan yahay dhimashihii geeri, inuuyan istus iyo maaragtay ha lagaa sheego aanay ahayn ee qadiyad ay tahay. Qofkuna waa midda hadda Ibrahim Ereri haysatoo kaleeto iyo khudbadihiisa waa dhegeysta. Wallahi hadda maalmaha wax kale TV-gayga kama daawado, because waxa weeye waxyaabaha ummadda dareenka qofka waxa ma qarin karo qofku. Dareenkaaga markuu dhab yahana ummadda qalbigeeda waad gele, dhibic camal baad ku samaysanay. Laakiin markayan waxagu ay qeyri jabaan yihiin, calooshaadana waxa ku jira khudbadaadu dhadhan ma yeelato. Marka waxaan arkaa guul baa arkaa, waana soo dhawaynayaa, laakiin yuu sidii hore ka dhigin, waa in dagaalku bilowdo. Anigu waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo dee reer Maylanow.
Marka ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud wixiisoo dhan waa finish iyo fanaash, xaajadiisu way geeda fuushay.
Awal diinta gabdhaha uma ogola.
Wax uu haayo
Maya, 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 maya. War annaga Ilaahay baa noo gargaaray. Maantana dee waaba aragtaaba, meeshii bay waxay la soo istaageen reer Muqdisho la dhameeya. Aad baan uga naxay maanta dadka la soo istaagay, because way soo dhameeyeen. Meeqay dad dilaayeen, meeqay dad. Ninkaas Ilaah baan kugu dhahay waa guddoomiye dhan, because wuu ishubaa, wuu ishubaa inuu dad hore cunay, ummad baabi'iyey. Maanta marka banaanku la soo istaagay, hadda markuu dhahay raaligelin baa bixinayaana, dhiiqadii u darayd buu dhex fariistay. Wuxuu yidhi hadalkaygaa si qaldan loo turjumo kulaha. In adeer macnaga maskax ma xoolaha iyo maskaxdayda ma lagu ciyaaro. Ilaah baan kugu dhaartay, fiiri dadka. Marka dadkii dhahaya hala dilo, guryaha loogu galo oo hala baabi'iyo, hadda ka horna mid baa yidhi sidaas oo kale. Marka meel walaal qabiil iyo qurun lagu haayo meesha u dambaysa ama dulmi lagu abuuro ama ummad lagu dulmo.
Tiirarkii marka way dumeen, tiirarkii way taagan yihin, tiirarkii Xasanna way dumeen. Deniyaa inta taagan, Axmed Madoobaa taagan, taagan, Qoorqoora inta taagan, Firriye wax ma sheegaayo.
Laa ilaaha illa Allah,
Marka
Afarta koonay kasoo bax bahasha, afarta koonay kasoo baxdaan dhahay, afarta koonay. Aniga ninka keliya oo hadda aan fiirsanayo oo maaragtay kulli macaa Firdhiye, macaa Dani, macaa Axmed Madoobe, macaa Qoorqoor, macaa kan Guudlaawe la dhaho, kulligood ninka keliya anigu aan fiirsanayo, meesha sheekadiisa keliyana aan la socdo, muhiimadana ii leedahay, kuwaan isaa haysta iyo waxaan aniga dhadhan niima laha, because ani nimankan mid aan taageersanaya ma jirto. Mid walbana waa waxa weeye waxa uu yahay iyo meesha u socdo iyo dareenkiisa iyo baan ogaa iyo wuxuu ahaa. Laakiin ninka weli ii muuqda oo aan sugayo oo weli rajadaydu halkaas aan Soomaali uga rajo dhigi la'ahay waa ninka. Marka guushina halkaasay iiga muuqataa. Haddii marka intaa maanta uu sameeyey ay dhaqaaqdo, waxa weye Soomaali waxan kale, nimankan kale waa garab buuxiso dee, waxa weeye waa garabkiisi baa buuxa. Laakiin macnaha ugu weyn oo la samaynayo run, ama ha qarxaan Daarood ama ha qarxaan Hawiye ama maxay tahay kuwa kaleeto iyaguna dilaalinta ha qarxaan, runtu waxa weeye meesha uu dhigo Soomaaliya iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen bay dhigmaysaa. Xasan ninka maanta guul haddii uu guulaystona guushiisa sheegan kara inuu guulaysiiye waa Lafta Gareen. Hadduu guul daraystana ninka gaarsiiye inuu Lafta Gareen yahay. Anigu taasaan aaminsana, laakiin cid kale anigu libintaas maba u aaminsani, mana siinayo. Reasonkeedana waxaan faahfaahin doonaa ama falanqayn doonaa ama aan qodobayn doonaa maalinta aan meesha ay dhinac u dhacdo sheekadu. Maalintaasaan nin walba qodobkii anigu barnaamij hadda waxaa ii diyaarsan ya nimankii dalka soo maray oo dhan aan midba maalin topic ka samaynayo, maca kuwii kuwan ka horreeyey.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa
Waan u hambalyaynayaa, buulkii hala ii dhiso, safar baan soo ahay.
Aad iyo aad buulka waa uu dhisan yahay, Lafta Gareen uu maqlay. Nadiifo, ku mahadnaqaynaa.
Aad baa u mahadsanta walaalkay.
Waay, taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow oo ma arkaysa barnaamijka qayb ka qaadatay, sida xaqiiqada gabadhaas wadaniyadda ah xisaab bay dul dhigtay, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii liidata oo ma arkaysa sheekadoodu hadhaadhadhaad ay tahay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud doontii way la rogmatay, tala uu haaye haba yaraatee ma jiro. Ma arkayse macnihii hadhowdii buu dhihi doonaa macallinka lugeeyey Nadiifo Qaran iyo tiimkaasi ayaa aniga dhibaato i geliyey. Bal Nadiife heesteeda aan usii dayno. Nadiifa heestan anaa ku ergaday hadda ka hor. Waxaa la yidhahdaa Nadiife Qarana heesta la yidhahdaa, mirahay laxanka macallinka lugeeya Aadan Ingiriis baa iska leh, kooxda Mayland way u luuqaysay. Nadiifa, ma arkaysa hawadan kaa salaamaynaa biidni Illahi baari.
Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay. Nabada, nabadu, nabadan, nabada la waaye, nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay, nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdogle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy, neeftaad ku dhajisaa. Wuxuu nuxuus ku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca, nasashada u diida, nadiifoy, neeftaad ku dhajisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy, nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy, nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy, nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy, nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa, nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo, nadiifoy, nuurkii baxayay minkar baad u dhigantaa.
Ninkar, ninkar, ninkar baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy, nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.